Sida aad kor ka aragtiin, baytarigeyga muuqaalkiisu waa isbedelay, isagoo looga casaana iyo love yar dhexda kaga jiro uu midabkiisu noqday. Sida aad halkan ka aragtiinna waa nooca aan ka dhigay baytariyada, adiguna aad ka dhigan karto. Halkan waxaad ku aragtaa noocyo fara badan, mid walba oo aa ku cajabiyana aad ka dhigan karto oo aad u bedelan karto baytarigaaga. Sidee haddaba? Muuqaalkan gudihiisa ayaan kuu guda tusi doonaa. Ee haddii ay tahay markii koowaad aan soo booqatay, fadlan subscribe and like. Waa hagaag, saaxiibayaal, ugu horeyn waxaad sameynaa inaynu tagno Play Storekeena. Play Storeka markaan galno, waxaynu ku qoraynaa emoji status bar. Kaas markaan ku qorno, wuxuu inoo soo dhigayaa applicationkan. Applicationkan ayaad la soo degaysaa. Hadda aniga wuu ii dejisan yahay. Badhanka ay open ku qoran tahay ayaad u taabanaysaa, halkan ayuu ku keenayaa. Ka alla ka ku cajabiye. Haddaynu hoos u soconno, tusaale ahaan waxabayna cajabiyey kan love-ka oo kale ayna cajabiyey, kan baynu rabnaa inaynu saarano. Halka ay setup ku qoran tahay ayaynu taabanaynaa. Setup markaynu taabano, waa inay isbedeshaa halka baytarigeenu. Setup baynu taabanaynaa, waxa isbedela la soco. Kabacdi inaad ku raacdaad agree siinaysaa, I agree baad oranaysaa. Settingka mobilkaagu ku geenayaa, waa inaad on garayso oo waxa weeyaan waa kan. Kan labaad baad imanaysaa, on baad ka dhigaysaa, allow baad siinaysaa. Kabacdi sidaasay isku bedeleysaa oo waxa weeyaan ka aadba kaa doorato kugu saarmaya. Saaxiibayaal, waa intaa keliya. Muuqaalkana like, subscribe, share. Aad baad u salaamantihiin.